Waa maxay arrinta lagu tilmaamay dhabar jebin iyo weliba khayaanadii ugu weyneed ee lagu eedeynaya madaxweynaha dalka Kenya William Ruto inuu ku sameeyey Ibrahim Traore iyo labada wadan ee kale ay saaxiibada ay yihiin? Waa maxayse dhinaca kale fariinta uu wadaa ergeyga gaarka Ibrahim Traore uu Kenya usoo diray Captain Cumari Yamari? Haddaba waxaynu eegi doonaa, barnaamijka ayaanu ku qaadan dhigi doonaa. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu martigeliyey shirkii weynaa ee markaas madaxda ama laamaha ammaanka ee Africa ay halkaa ku kulmayeen, oo uu kasoo qayb galay General Michael Langley oo ah markaas US AFRICOM ninka markaa mas-uulka ka ah, kaas oo ahaa ninkii sida weyn afka ugaga weerarka afka ku qaaday Ibrahim Traore, oo sheegay markaas in ay junta regime uu yahay, isla mar ahaantaasna dahabka dalkiisa uu markaa danihiisa khaaska uu ku fushanayo. Taas uu mar kale kusii celiyey oo Africa aad iyo aad uga caraysiisay ayuu William Ruto wuxuu ku dhawaaqay sanadkan ugu soo socda 2026-ka, haddii Ilaahay yidhaahdo, inuu martigelin doono, hadalkan dhegeyso, inuu martigelin doono Faransa Africa Summit wax la yidhaahdo. Faransiiskii Niger iyo Mali iyo Burkina Faso laga soo eriyey ayuu martigelinayaa, waxaana loo arkay dhabarka inuu midi kala dhacayo raggaa saddexdaa ee tashtay. Waxaan idiin haynaa muuqaaladii ugu dambeysay iyo wararka kala duwan iyo weerar ka dhacay Mali laftigeeda. Waa 3da bisha lixaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaarey, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Qaxwaha inoo soo qaadaan qac ka siina goordhow haddii aan la yidhaahdo.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Muuqaalka aan idin tusay iyo fariinta sargaalkaas Ibrahim Traore uu ku kabtankaas Ibrahim Traore uu ku dhaarto, fariinta uu waday iyo xilliga xasaasiga ay kusoo beegantay, xilli markaas korneylkii uu dalka Kenya ka tegey ayuu kusoo beegmantay. Mana ahan ayaa la leeyahay wakti la iska soo diray ee waa strategic oo inaan la is arkin ayaa la doonayay. Haddaba daawadayaal, waxba yaanan war intaas kugu daalinay. Intaa ka hor waxaan jeclahay in idinla wadaago dalka Burkina Faso shalaytay xilli dambe oo cadceedu ay sii dhacaysay. Burkina Faso maahan, dalka Mali iyo xuduudka Burkina Faso u dhexeeya ayaa weerar ay kusoo qaadeen kooxaha argagixisada laba saldhig oo military. Waxaana lagu soo warramayaa 30 ka tirsan askarta dowladda dalka Mali in halkaa lagu dilay, qaar ka mida kuwii weerarka soo qaadana lagu dilay oo markaa mootooyin watay. Mootooyinkan hore nooga soo sheekeynay ood ogtihiin, isla mar ahaantaasna hubka qaybihiisa kale ku hubaysnaa, kuwaas oo doonayay ayaa la yidhi markii ay halkaa ka tagaan inay usii gudbaan dalka Burkina Faso. Haddaba daawadayaal, arrintaas ammaan darrada ayaa halkaa ka jirta. Kooxahaas markaa nabadiidka oo ay doonayaan inay dalalkaas ay khalkhal geliyaan, gaar ahaan Burkina Faso. Haatanna daawadayaal, dalka Kenya, sida aynu la wada soconno, horena idinkugu soo gudbinay, General Langley ayaa ku sugnaa dalka Kenya maalmihii lasoo dhaafay. Shirkii halkaa ka socday oo shir aad u weyna ahaa, si la yaablana loo soo qabanqaabiyey, ayaa halkaa ka dhacay. Horena meelo kala duwan ooga dhacay, laakiin haatan Kenya ayaa lagu qabtay oo waa la afrikaameynayay ayaa la yiri. Ayaa waxa dhacday shirkaas in uu yimaado General Langley, dowladda dalka Kenyana aysan iska fogeynin hadaladii uu yiri hadda ka hor ee uu madaxweynaha Burkina Faso uu ka yirina aysan iska fogeyninin, saxinina, ayaa aad iyo aad eedeymo loogu soo jeedinayay. Isla mar ahaantaasna bulshada Afrikaanka, gaar ahaan dadka ku nool Africa gudaheeda, ay aad iyo aad iyo aad uga dhidhiyeen. Taas oo lala yaabanaa ayaa waxa dhacday in dowladda dalka Kenya ay sheegtay in ay martigelinayso shirka loogu magac daray Faransa Africa Summit oo sanadka soo socda dhacaya. Arrintaas waxaa loo arkay in ay tahay markaas midi in dhabarka laga gelinayo dhabarjebin lagu samaynayo, khayaano ka dhanna ay tahay xidigahaas usoo baxay Africa, gaar ahaan Ibrahim Traore. Saddexdaa wadanba waxay ka siman yihiin, waa Mali, Niger iyo weliba dalka Burkina Faso, inay cawda u jareen markaas Faransiiskii oo markaas la aaday Shiinaha iyo dalka Turkiga iyo weliba, sidaad ogtihiin, dhinacaas iyo dalka Ruushka oo markaas reer galbeedkii cawda ay u jareen. Haddaba markii arrintaanu ay dhacday oo Ibrahim Traore uu maqlay in shirkan la martigelinayo, ayuu waxa uu soo diray captain, aan idhaahda Commander Cumari Yamari nin la yidhaahdo. Ninkanu waa special envoy ama ergeyga gaarka, waxa uuna ka mid yahay ragga farakutiriska ee Ibrahim Traore ay isdhaarsadeen dadka iyo dalka in loo adeego, isla mar ahaantaasna Africa inteeda kale loo xuubsiibto sidii la isugu keeni lahaa. Waa rag dhallinyaraa isdhaarsaday ayaa ninkaas ayaa lasoo diray, nin culays iyo miisaan leh. Waxa uu la kulmay William Ruto ayuu qasriga madaxtooyada Kenya kula kulmay iyo laamaha kale ee ammaanka ee Nuurudiin uu ka mid yahay, oo sawiro markaas dowladda Kenya ay baahisay laga dheehan karo. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, xilliga lagu soo beegay ayaa waxa ay ahayd xilli aad iyo aad muhiim u ah oo tegitaankiisii iyo imaanshaha commanderkan da'da yar ayaa la isku soo beegay. Muxuu ku yiri William Ruto oo biyo kama dhibcaanka ama fariinta uu ka waday Ibrahim Traore waa maxay? Qeybta dambe ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Balse daawadayaal, intaa ka hor, halkan haddaynu eegno muuqaalka halkan haatan idinkaga muuqda, waa Ibrahim Traore oo dadkiisii iyo dalkiisii horumarkoodii ka shaqaynaya. Wax aan la arag oo la maqal ayuu ninkaanu hirgelinaya. Dhinaca bidixdaa waxa taxanood u jeedaan waa qalabkii beeraha oo cusub oo bacdoodii ay ku dhiganto haatan la keenay. Kuwo kaloo fara badan baan tusnay, kuwan waa ka duwan yihiin. Ninkaanu waxa uu wadaa dalkiisa uu ka wadaa horumar la yaab leh, technology, qalabka beeraha, kan guryaha lagu dhiso, korontada waxa laga dhalaya ee solarka loo yaqaano iyo arrimahaas dibudhiska militariga ayuu ku mashquulsan yahay. Wax soo saar, isku tashi ayuu ku mashquulsan yahay. Dhinacan kale midigtaa waxaa idinkaga muuqda haruurkii la beeri lahaa, cagafkii lagu beeri lahaa iyo qalabkii waa la keenay, dadkii waa joogaan, cadceeddii iyo biyihii waa la hayaa, haruurkiina waa la hayaa. Isku filnaansho ayaa la gaarayaa dhinaca raashinka ka ah. Isaga ayaana goobjoog ka ah, waa ka halkaa socda. Haddaba daawadayaal, dib haddii aynu ugu noqonno haddaba muuqaalkii barnaamijkeenna aynu dib ugu noqonno, waa maxay arrinta biyo kama dhibcaanka ee markaas aadka loogaga dhiidhiyey? William Ruto xilligii uu doorashada markaa u tartamayey, hadalhayskiisii waxaa labadii halkudheg u ahaan idhaahdee laba arrimood oo waaweyn: kobcinta dhaqaalaha inuu kor u qaado oo wax weyn uu ka qabto oo dadka markaas faqriga iyo dhibaatada faqriga lagala dagaalamo, iyo regional integration wuxuu ugu yeeray isdhexgal reer Africa ah. Ninkii sidaas ku suntanaa ayaa waxa uu u yeertay ama uu martigelinayaa nimankii Faransiiska ayuu martigelinayaa, Afrika inteeda kalena uu u shirinayaa, asagoo markaas dhabarjebin toosa, iyadoo dhabarjebin toosa ay uga dhigan tahay Ibrahim Traore iyo tiimkiisa. Haddaba waa maxay William Ruto waxa uu ku doodayo? William Ruto ayaa arrintan si weyn, daawadayaal, u difaacay. Waxa uuna William Ruto uu sheegay arrintaanu inay tahay sababta uu u martigelinayo shirkan laba arrimood inuu ka eegayo. Waa midda koowaade, waxa uu yidhi dhinaca tradeka, dhaqaalaha iyo kobcinta dhaqaalaha ayaan ka eegayaa, iyo weliba dhinaca diblomaasiyadda. Labadaa arrimood ayaan ka eegayaa, danta Kenya ayaa ku jirta ayuu yidhi. Adiga su-aal aan ku weydiiyo: shirkaa in halkaa lagu qabto oo 3 maalmood, 2 maalmood halkaa lagu shaaheeyo oo Africa iyo laisu keeno Faransiiska, haddaad Kenya joogtid iyo haddaad xaaladda Africa iyo siyaasadda u taalla aad ka warqabtid, fadlan hoos nagula wadaag, iyo haddii kaleba fikirkaaga saliimkaa hoos nagula wadaag. Dantu ma ku jirtaa mise arrintaanu waa wiiqitaan, dhabarka jebin iyo markaas in xidigtaas soo baxday la doonayo in la damiyo? Waxaa xusid mudan, daawadeen, in hoosta ka xariiqnana ay tahay William Rutona aan ugu cadaalad falno maadaama uusan nala jooginin.
Dalka Kenya iyo Burkina Faso waa laba wadan oo saaxiibo ah, xiriir fara badan oo ka dhexeeyo. Inkastoo dhaqaale xiriiroo weyn oo ballaaran oo ka dhexeeya uusan jiranin, haddana labada wadan dhinaca diblomaasiyadda aad iyo aad iyo aaday saaxiibo u yihiin, isuguna dhow yihiin. Marka ma aha laba wadan oo ishaya ama cadowa ama iska soo horjeeda ma ahan. Laakiin William Ruto siyaasadiisa arrimaha dibadda waxaa loo arkaa mid xilligan sida ay u taalla marka la eego wiiqaysa Afrika, danteedana aysan ku jirinin. Adiga aragtidaadu waa maxay? Dhinac kale, William Ruto haddii aynu eegno, marka loo eego Uhuru Kenyatta oo madaxweynihii ka horreeyay ah, waxa uu Soomaalida Kenyaatiga ee Sijuga la yidhaahdo u qabtay NFD degan waad ogtii. Door shariifa ayuu ciyaaray, Soomaaliduna aad ayay haatan u jeceshahay. Inta aan ka warqabo, raalli ahaada, inta aan ka warqabo, aad iyo aad ayay u jeceshahay Soomaalida Kenya ku nool iyo siyaasiyiin ay Brit Somali TV muddo dheer la sheekeysanaysay intaba. Marka barnaamijku ma aha barnaamij William Ruto lagu weerarayo, laakiin xaqiiqada dhulka taalla iyo martigelintiisa Faransiiska iyo Afrika uu isu keenayo, ayadoo la doonayo in Afrika iyo Faransiiska lasii kala furo, la kala fogaado, oo markaas aan Afrikaanka loogu soo gambanin ammaankaan ka caawinaynaa, dhaqaalahan ka kobcinaynaa, aid baan idin siinaynaa, dayn baan idin siinaynaa. Waxaas in lasoo afjaro ayay doonayaan wadamadan saddexda. William Rutona waxaas ayuu horsiinayaa. Waxaana leeyahay laba kaar ayuu ciyaaraya: lugna Africa ayuu kula jiraa, lugna reer galbeedka ayuu kula jiraa. Timihiisu dhinac waa inay u wada xiirmaan ayaa la leeyahay, oo labadaas kaar ma wada ciyaari kartid xilli xaaladdu ay meel halisa iyo xiniye iska taabasho ay marayso. Xidigan soo baxayna aan dhabarka mindi aan laga gelinin, bal taageero loo muujiyo. Waxa uu William Ruto awooday ayaa leeyahay inuu yidhaahdo xilligan anagu ma samayn karna arrintaas ee naga wareejiya. Mideeda kale, Faransiisku wadamada uu sida ba'an u gumaystay Kenya kuma jirto. Sidaas awgeed sabab uu ugu soo hoosaasiyo oo haatan muuqataa ma jirto, iyo dan gaaro ka muuqata ayaa la leeyahay. Waxa ay ahayd in uu markaas ka weeciyo oo uu yidhaahdo u kaadiya. Haddaba isdhexgalkii Africa iyo isku filnaansho in la gaaro ayuu lid ku yahay ayaa leeyahay, marka laga soo tago inuu xidigan uu wiiqayo sida wararka lagu sheegay. Waa yahay. Haddaba waa maxay ujeedada ugu weyn ee markaas foreign policyga dowladda dalka Kenya? Dowlad walba danteeda ayadaa kaa taqaana. William Rutona wuxuu ogyahay dalkiisa arrimo ka jira oo anagu aanan ogeyn, laakiin economic iyo development ayaan raadinaya ayuu leeyahay. Laakiin Africa inteeda kale, gaar ahaan wadamadaas soo baxay, wax dano habyaraatay ugu jirto malaha ayaa la leeyahay. Waa maxay waxaa la doonayo in guul laga gaaro la xaqiijin karo? Qodobadan soo socda ayaa gundhigu ah. Africa oo Ibrahim Traore aragtidiisa inay Africa ay gaadho independency, madax banaani dhaqaale. Haddii dhaqaalaha lagaa gumaysto, gun baa tahay ee guul ma gaari kartid. Qof la gumaysto waxba dhaantidoo la haysto. Waa kow, in dhinaca dhaqaalaha laga gaaro xornimo buuxda oo dhaqaale ahaan la isku filnaado. Laba, ammaanka in ay isaga filnaato Africa oo aan loogu soo gambanin arrimaha ammaanka ku saabsan iyo developmentiga, isla mar ahaantaasna ay raashinkay iyadu quudan lahayd ay soo saarato oo cidna aysan sugin. Dhinaca bidixdaa waxa cagaf taxan eeg ilaa iyo futa biciid. Heestii Dalays mar kale Allaha u raxmadee aan ku xasuusiyo, ee dhihi jirtay dhulka miro ku beerto, macdanta iyo biyaha iyo saasoo kale. Ma haya lafdiga, laakiin xusuusteyda ayay ku jirtaa. Idinkaa hoos ii sheegi jira, iigu sheegi doona in dhulka la beerto, wax la soo saarto, la isku filnaado, gob la noqdo oo qutulyoonkaada cidna aadan u daba fadhiisan ayuu ninkaanu garwadeen ka yahay, uuna doonayaa in dadkiisa iyo dalkiisa uu gaarsiiyo. Ilaa iyo haatan waxaa iswaafaqsan qowlka Ibrahim Traore iyo ficilkiisa. Mararka qaarkoodna waxaa leeyahay ficilkiisa ayaaba ka horeeya qowlkiisa oo ficil ahaan ayuu uga turjumaya. Haatan waxaa dhinaca midigta aanu soo gaarnay baabuurta yaryar ee dusha ka bannaan ee markaas adeega kala duwan fulinaya. I can guarantee you inaan gaadiidkan laga keeninin wadamada Yurub. Ninkaanu dhabahaas waa ka leexday, dhinacaas iyo bariga fog ayuuna u weecday, oo aan arkaynay gawaaridii Shiinayska inuu keenay. Muuqaalkii kan ka horreeyaanu idiin soo daynay. Waayahay. Haddaba daawadayaal, arrimahaas ayaa la doonayaa in la gaaro. Ibrahim Traore, ninkan dhalinyarada uu soo diray ee commanderka ee Cumar Cumaari, Waa maxay fariinta u wada arrintaas? Weli waa noo soo socotaa, mana ilowsanin. Haddii Allah awoodda la yidhaahdo, mar dhow ayaanu u tegi doonaa. Dhinaca khiyaanada iyo markaas dhabarjebinta William Ruto, arrintan waxaa la leeyahay xataa haddii uu fuliyo oo shirkan 2026-ka sanadka soo socda dhacaya uu ku guulaysta, ayaa la leeyahay Afrikaankii waa kaceen, waa tooseen, meel wax laga qaban karaana ma joogto. Shir iyo laba la qabtay oo shilimaan laga raadinayo iyo xoogaa sumcadana haba yaraatee Afrika dhalinyaradeeda joojin mayso. Meel kasta oo Afrika ka mid ah waa la toosay. Hadda waxaynu soo gaarnay dhinaca midigta gaadiidkii mootooyinka ee markaas iyagana la keenay oo markaas qeyb weyn ka noqonaya transportiga. Kuwo kale ayaa kusii xiga, raxan raxan ayay saf ugu jiraan. Waayahay, haddaba daawadayaal, waxba yaanu war kugu daalinine. Waxaa la leeyahay shirkaas xataa William Ruto hadduu qabto, asaga ayaa ku ceeboobaya, ma ahane Afrika waxba kamama tarayso. Ibrahim Traorena warkiisa mada ayaa leeyahay, waa nin tegey oo xargagoostay oo meel laga soo qabto haba yaraatee aan jooginin. Waayahay, marka shirkaas inuu dhacaya ayaa muuqata. Marka uu shirkaasu dhacana wixii ka soo baxaa dabcan waynu arki doonaa, laakiin haatan arrintaas waxaa loo arkaa arrin dhabarjab ah, laakiin dhabarjab ay ku ahayn Ibrahim Traore iyo dadka fikirkaa ee dhabarjab ku tahay William Ruto laftigiisa ay kusoo noqonayso xilli la islahaa wuu ka duwanaan doonaa madaxweynayaashii hore oo ballanqaadkiisii iyo arrimihii Afrikaanka uu gadayey iyo dhabo ka duwan kii hore ayuu mari doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay qalab kale oo beereed oo dhinaca midigta naga haya. Kuwa buluuga ee shishe ee bidixda ayaa noo soo socda, truckyadii waaweynaa ayaa soo socda. Fanolo farakama qodna. Burkina Faso waa tagtay, Ibrahim Traore iyo tiimkiisu waa tashteen, waxaana ka go-an dadkooda iyo dalkooda inay hoggaanka qabtaan. Taariikhda ma jirto mar dhalinyaro ay kacdoon samaysay oo kacdoonkooda uu banjaray. Inta qaalibka waxaanu aragnaa in ay mar walba dhalinyarada kacdoonkooda uu guulaysto oo markaas uu xana qaado. Bangladesh wixii ka dhacay waad ogeyd, Sheekh Xasiina cawda loo jaray. SYL na xasuuso adaa iska leh. Taariikhda ay dhigeen iyo maanta meesha ay dalkeena iyo dadkeena gaarsiiyeen waa taariikh qoran oo aan weligeed baaba'aynin, daruurina ay tahay jiilba jiilka ka dambeeya inuu gudbiyo. Hal su-aal aan ku weydiiyo: aniga iyo adigu maxaynu Soomaaliya ku darsanay iyo horumarkeeda iyo mustaqbalkeeda? Maxaynu ku darsanay? Maxaynu ka bedelnay? Maxaynu caruurteenna u sheegaynaa berrinta markaanu gabowno oo markaas timuhuna caddaadaan, ilkuhuna daataan, indhuhu ay daciifaan, waxba aanan qaban karaynin? Maxaynu ku oranaynaa caruurteenna? Ree hebel baan uga sheekeynay iyo 55 calan iyo 200 oo madaxweyne. Gablantala adduuney maxay gala baxeer joogtay, ayuu yiri Allah u raxmaday abwaankii weynaa Soomaaliyeed Abshir Faarax Nuur Bacadle. Waayahay, su-aashu waxay tahay: waa maxay fariinta weyn uu waday markaas Cumaari uu waday? Waa maxay? Waa inoo soo socotaa, hore waan igu sheegay. Haddaba arrintaanu waxa ay dhib ku tahay ayaa laleeyahay, ama caqabo iyo foolxumo ay ku tahay, cawaaqib xumana kala kulmaya iyo sumcad darro Afrika dhexdeeda iyo caalamka intiisa kaleba, William Ruto iyo tiimka martigelinaya markaas France African shirka soo socda ee weyn. Haddaba Ibrahim Traore, daawadayaal, waxa uu usoo diray ergeygan gaarka usoo diray waxa ugu muhiimsanaa ayaa la yidhi qodobada soo socda. Waa qodobka koowaad: warbaahin kala duwan oo Faransiis iyo Ingiriis ku hadasha ayaa tabinayso Africa gudaheeda. Waxa ay leeyihiin waa midda koowaade. Qalab kale oo horla ayaa, daawadayaal, soo gaarnay, horaa idinkugu sheegay. Meeshan waxa ka socda isbeddel la yaab leh oo noociisoo kale aan horey Africa loogaga arkinin. Waayahay, haddaba fariinta uu waday waxaa la yidhi ugu weyn waxay tahay in uu markaa ka fiirsado qorshihiisa markaas shirkaas uu ku martigelinayo oo uusan wiiqinin iftiinka baxaya ee Africa markii ugu horreysay muddo dheer ay ku naaloonayso. Dhabbihii waxa la hayaa Thomas Sankara ayuu hayaa ninka la yidhaahdo Ibrahim Traore, ee dhabbahaasi mid ka weecda ha noqonin ayaa la yidhi, oo Africa inay isku tashato. Ogow, annaguuna gumaystay Faransiisku, annaga adiga kaa naqaana, kaaga dhow, afkiisa iyo dhaqankiisa naqaana. Arrintan aad ku dhaqaaqday nalama habboone ee ka joog ayaa lagu yiri madaxweynahaas oo dalabkii oga yimid Ibrahim Traore oo ahaa quote and quote. Qodobka kale oo ay raise gareeyeen waxa uu ahaa haddii uu dhacayo oo hadalkaa tegey inuu markaas uu noqdo mid Africa wax u tara oo wax u qabta, uusan noqonin mid markaas Africa lagu wiiqo oo lagu kala qaybiyo.
Mar kasta oo reer galbeedku ay nala shiraan, ayaa lagu yiri, oo markaas ay iyagu wax ay soo qorteen ay noola yimaadaan, dhabihii hore ee duugga ahaa ee la yaqaanay ee qodaha badnaa unbay kusoo dhammaataa. Africa oo wax ka dhumaan, Africa oo meesheedii joogta iyo khayraadkeedii oo markaas la dhoofiyo, ayaguna aysan ka anficinin. Africa waa inaysan noqonin mid raw material dhiibta. Raw material waxa weeye macdintii dhulka laga soo saarayey, tii dhulka, tii la beerayey iyo tii badda ku jirtayba in aan markaas la dhoofinin ee Africa lagu warshadeeyo, markaasna qiimo wanaagsan lagu gado, dadka Afrikaankaanu ay shaqo abuur ay ka helaan, dabadeedna qiimo wanaagsan lagu geeyo dabadda. Laakiin haddii aad raw materialkii aad iibisid, lacag raqiisa aad ku iibisid, xagga marka ay tagto 100 jibaar baa lagu iibinayaa. Adiguna waxaad haysataa wax yar ah, meeshaadii ayaad joogtaa, dhulka ayaad qoraysaa, macdantaadii ayaad iibinaysaa. Sidaas awgeed arrimahaas inuu ka fiirsado dowladdiisa iyo dowladda dalka Burkina Faso, xiriirka ka dhexeeyana lasii adkeeyo, labada wadanna ay wada shaqeeyaan, laakiin laga fiirsado hagardaamooyinka iyo shirqoolka madaxda Africa loo dhigayo. Madaxweyne William Ruto ayaa u arka arrintaas mid biyo kama dhibcaana inay tahay in Africa isku tashato, horumar ay gaadho. Hase yeeshee haddana waxaa ka go-an inuu shirkan martigeliyo, waxaana leeyahay odaygu waa laba canlaynaya ayaa la leeyahay. Su-aasha kale isweydiintale ee weyn waxay tahay, daawadayaal, maxay ku dhacday Ibrahim Traore dadka madow meel kastoo dunida ka joogaanba in ay markaas taageerayaan, garab taagan yihiin, difaacayaan, jecel yihiin? Cid allaale iyo ciddii soo hadalkiisa soo qaada oo xumaan ka tiraahdo, Afrika ku deganaysa markiiba sidii shinidii. Gaadiid kale oo horla ayaa daawanaysaan. Dhinaca kale kuwo kale ayaa hadda yaalla, kuwaana waa kuwo kale oo hor leh. Waxa ka socda Burkina Faso isbeddel xawaarihiisa aan la qiyaasi karaynin weeye, oo markaas doonaya inuu isku tashto, wax soo saaro. Horey waxaan idinkugu sheegay inuu Ibrahim Traore ficilkiisu uu ka horeeyo qowlkiisa, oo wixii ficil ahaan ayuu uga turjumayaa. Madaxda caalamkana waxaa lagu qiimeeyaa waxa ay sameeyaan oo ficil ahaan ay u fuliyaan. Wax allaale iyo waxay afka ka dhahaan xashiishka ku dar, ilaa ay markaas waxaasu ay ka caddaadaan oo ay soo baxaan. Inta ka horeysa ballanqaad, hadallo wanaagsan oo dhagaha u wanaagsan, waxbaan bedelaynaa, waa idin dhegeysanaynaa, idinkaan idiin shaqaynaa, iyo the center of control, annagu shaqaalihiinaa nahay, haddana waxba lama qabto. Ninkaanoo ficil ayuu wax walba uga turjumayaa. Ammaankii diyaaradihii droneska ahaa ee dalka Turkiga waa tuu keensaday, oo kooxihii xagjirka ahaa ee yiri janaanu raadinaynaa dhegta dhiigga u daray ee ummadda khashaadayey, dhiigooda daadinayey, nabadda yarta iyo iftiinka usoo baxay u diidayey. Dhinacii beerihii waynu u jeednaa, solar panelkii, wadooyinkii waaweynaa, tareenno waaweyn oo dalka iyo dadka isku xiraya iyo gobolladoo dhan isku xiraya, iyo weliba meel walba oo solar panel la geliyey. 150 villages ayaa waxaa la geliyey koronto, oo dadku aysan mugdi ku noolayn, iftiin ayay haystaan, oo markaas habeen markiiba wax la baranayaa, dadku isku soconayaan, makhaayadihii ayaa furan, waa la shaqaysanayaa. Maxaa yeelay ammaanna waa la keenay, iftiinna waa la keenay, labadaasuna ma kala maarmaan. Mugdi waxaa kusoo dhuunta tuug iyo ciyaal suuq ayaa kusoo dhuunta. Waxaas ayaa lala dagaalamaya. Eega, Ilaah baan ku dhaarshiiyey, waxaa hortiina taxan iyo inta ay soo socdeen way isbedbedelayaan. Waxaana wax la iska dalbaday maahan, wax walba strategic ahaan ayaa loo dalbaday qalabkan. Mid walbana waxa uu ka turjumayaa baahi gaar ah oo dalkan uu qabo. Waxaa la dhahaa tailor made. Tailor made waxa weeye baahida qofka uu qabo wax ku jaan go-an in la siiyo. Tusaale, waxaad u baahan tahay inaad heshid cagaf cagaf aad dhul weyn ood leedahay aad wax ku beeratid. Haddii meeshii cagaf cagaf aad rajaynaysid lagu keeno, tusaale ahaan, bariis waddan kale ka baxay, ka waran? Inaadan waxba beeranin waayo gacmaha lagaa xiro, soo maahan? Halkan waxaa lama ogolaa. Halkan baahida dalka ayaa ka turjumaysaa. Waxaasaa dalka lagu sii daynaya. Ujeedaduna waxay tahay within year gudihiis, xilliga miraha la guranayay, inay Burkina Faso ayadu wax soo saarto, dalkeeda ay ka dhargiso, dabadeedna wadamada jaarka ay u dhoofiso. That is the vision, that is the aragtida, that is aragtida fog weeye. Soomaalida waxay dhahdaa hebel aragti fog ayuu leeyahay. Haddaad maqli jirtay Soomaaliya meel fog baa laga keenay, boy, Burkina Faso meel fog baa laga keenay mise anaa mooday?
Afrika inteeda kale ayaa daawanaysa madaxda 30-ka sano iyo 20-ka sano iyo 35-ka sano iska fadhiday, 40-ka sano fadhiday, laakiin Museveni oo kale, odayga haysta Uganda oo kale, waxaan ayay arkaya. 2022-kii ayuu yimid, isbeddelkuna kayru caadi weeye. Mid kasta oo dictator ah oo ku raagay xukunka, dadka iyo dalkana wax u qaban waayey, ayuu wuxuu u yahay tusaale, waxa uuna ku yahay halis. Markaa dadkiisa fartiin u diraysoo leh: "Jiifka ka kaca, dadkiina iyo dalkiina u qabta." Garo ujeedada hadalkeenu ma ahan hala kaco, qalalaasa hala dhaliyo oo rabshado hala sameeyo. No, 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 we're not talking about that. Waxaynu ka hadlaynaa in ay bulshadu isbeddel wax ku oola la timaado, ayadoon xabad la ridinin, faras magaalaha aan la jejebinin, laakiin dadku dalkooda iyo dadkooda ay jecel yihiin. Sida dadkan halkaa ka muuqda, annaga waxba nama dhaamaan, Afrikaan yaryar ayaanu isla nahay. Eeg waxa halkaa daadsan, kuwii hore aan soo marnay iyo kuwaan waa kaafiya kala dheeri. Hore waan idinkuu sheegay, mid walba baahi gaar ah oo istraatiijiga ayay ka turjumaysaa oo ku jaan go-an. Dalku wuxuu u baahan yahay hal shilin lama weysgaraynayo ama lama luminayo, maalayacni laguma bixinayo. Shilin kasta meeshuu ku baxayo waa in uu faa'iide dadka iyo dalka uu leeyahay. Hogaamiyahan il gaara ayuu caalamka ku hayaa, cadowga uu leeyahay lama soo koobi karo, laakiin haddana nin kala daadsan ma ahan, waa nin digtoon, Ilaahay tala saartay, hubaysan. Waa idinka arkay meel walba isagoo bistoolad xiran ku maraya. Raggaas farakutiriska ayaa waardiyeeya, kuwo kale oo dhar cadoo fara badan ayaa jira oo iyaguna hubaysan. Isla mar ahaantaasna la isdhaarsaday dadka iyo dalka. Waxay arkayaan isbeddelka dalkooda ka jira. Maxay ninkaa u dilaan ama u weeraraan ama u wiiqaan? Wax ay oga baahan yihiin ma jirto, maxaa yeelay noloshoodii ayay waxay ka arkeen isbeddel rasmiya oo ay arkayaan dadkoodii iyo dalkoodii oo soo fiicnaanaya. Markaad aragtid bay-adaad ku noolay, dadkaagii, dalkaagii soo fiicnaanaya, mid iyo laba caada qaataa way dhici kartaa, laakiin way adag tahay dadkaas inay markaa ninkaas ka hor yimaadaan. Haddana halista ku ag wareegaysaa waa xaddhaaf ayaa laleeyahay. Waxaana loogaga baqanayaa gudaha Burkina Faso, wadamada jaarkaa dad laga keenay oo dad kale oo markaas wadamo kaleoo qalaad ka yimid markaa garab iyo gacan iyo hiil iyo hoog ka helaya oo looga faa'iidaysanaya baahidooda iyo ballanqaadyo inay dadkooda iyo dalkooda ay dumiyaan. Laakiin haatan meesha ay xaaladdu marayso, Ibrahim Traore waa xidig soo baxay, hoggaanka haysta, Ilaahay ku xiran, isagoo tukanaya adinka arkay, salaada soon iyo salaad ku jira, dhinacna Ilaahay ku xiran, dhinacna askari ah, dhinacna hogaamiye ah, dhinacna ah markaas nin aragti fog leh oo dadkiisa iyo dalkiisa doonaya inuu meel saaro. Khiyaaray, intaas ayaan jeclahay barnaamijkeena inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan idinku dhiirigelinayaa dadkiina aan weli u suurtagelinin in aad gambaleelka furataan oo rukumataan inaad saas yeeshaan, isaan idinkana waxba idiin seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina aanu ugu faano. Dadka Brit Somali TV ku xiran, analytics waxa uu noo sheegayaa in 79.5% ay yihiin dad markaas rukuntay channelkan. Inta hartayna idinkaan marti idinkaga nahay, waanu idiin daynaynaa. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, Soomaali u diida ceeb, naftiina ka dhowracay, nabadgelyo.